Ramadaan mubaarak. Waxaan ahay Yahuudi ama Jewish. Waxaa socda Gaza ka socdaana waa xasuuq ba'an oo aan loo aaba yeelinin. 35,000 oo qof ayaa la dilay, welina waxaa socda dhimashada iyo dhaawaca birmageedyada reer Falastiin, oo 13,000 oo ka mid ah ee dadka la dilay ay yihiin ubad yaryar ah. Xog xasaasi ah ayuu nala wadaagayaa ninkaasu. Waa kuma ayaad isweydiinaysaan? Waa Richard Segal ninka la yidhaahdo oo asagu markaas Jewish ah. Waa 18-ka bisha saddexaad 2024-ka. Daawadayaal, halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Qeybta dambe ee barnaamijkan waxaanu idinkula wadaagi doonaa horudhaca muuqaalkan argagaxa leh iyo danta laga leeyahay Gaza iyo weerarku waxa uu daaran yahay ama loo nisbaynayo ama loo eedaynayo inuu weerarka daaran yahay Gaza ka socda, gaar ahaan waqooyiga Gaza. Qorshaha fog ayaanu eegi doonaa horudhaciisa haddii aan la yidhaahdo. Waa idin soo dhaweynaya. Ramadaan mubaarak. Richard Segal oo ah nin asagoo asalkiisa Israa'iili ah laakiin Maraykanka ku nool ayaa khudbo qabsaday goob fagaaro ah oo dad fara badanoo markaa ay isugu yimaadeen. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay nin Jewish ah. Sababtaan idinkugu sheegaya Jewish inaan ahayna, waxaan idinla wadaagayaa sir ayaan idinla wadaagayaa dad fara badanoo aysan xog u haynin, sirtaas oo ah mid aniga walwal igu haysa oon ka seexan kari waayey. Sirtaas waxay tahay," ayuu yidhi, "10-ka bisha Maaj oo bishan haatan aan ku jirna 18-ka, 10-keeda waxaa lasoo bandhigayaa," ayuu yidhi, laguna soo bandhigayaa synagogue. Synagogue waa meelaha ayagu wax ku caabudaan. Lagu soo bandhigayaa markaas guryo la iibinayo oo deegaamo dadka reer Falastiin ay leeyihiin oo Historic Palestine loo yaqaano lagu iibinayo, guryahaas oo dadkii lahaa markaa laga barakiciyey, ayuu yidhi. Arrintan ayaa shuruucda caalamiga iyo kuwa localkaaba si weyn ugaga hor imaanaysa oo shuruucda aan waafaqsanayn. Richard Segal oo hadalkiisii sii watay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa jira shuruuc waaweyn oo xanibaysa in guryaha markaas ama deegaamadaha ee dhulka loo xiro dadka Jewishka ah oo keliya ama dadka cad oo keliya, oo xataa Falastiiniyiinta dhaqaalaha haysta ma gadan karaan dhulkaas," ayuu yidhi. Waana dhulkii ayagu ay lahaayeen ee West Bank ama Daanta Galbeed oo markaa xoog loogaga qaatay, shuruucda caalamigana ka hor imaanaysa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu yidhi, haddii annagu aanu nahay, buu yidhi, dadka Jewishka ah, ma ahan, buu yidhi, xaqna uma lihin in aynu markaas shuruucda hareer marno, caalamka indhahooduna marnaba aysan la qabanin. Oo wuxuu leeyahay waana lanaas nuujinayaa, xaqna uma lihin. Dadka kale waxaan loo ogolayn ayaa annaga noo suurtagala, ayuu leeyahay, suu hadalkiisa u dhacayo. Waxa uu yidhi waa violation of the international law iyo weliba kan domesticga ah. Guryahan lasoo bandhigay ama deegamada lasoo bandhigay dhulkan ayaa ku yaalla, ayuu yidhi, Daanta Galbeed, guryahaas oo markaas la doonayay in la gado, dadkii lahaana laga barakicinayo. Waxaad la socotaan wasiirka maaliyadda Israa'iil in uu soo bandhigay in markaas dhul fara badan oo hor la dhiso, taas oo mar walbaba kasoo horjeeda shuruucda caalamiga. Laakiin sharcigu waa tool weeyaan. Toolku waa dubaha iyo waxa la midka ah. Dubaha haddaadan wax ku garaacin macno ma lahan. Marka waa dubba meel iska yaala oo markaas howlgaba oo kale haddii aan sharciga la dhaqan gelinin ama lagu dhaqminin ama la enforce garaynin. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi website-kooda ayay kusoo bandhigeen saddex deegaan oo waaweyn oo la doonaya in la gado, kulligoodna waa illegal, waana boob cad oo barqadii la boobaya, ayuu yidhi. Waxaasoo dhan iska ilooba, ayuu yidhi. Waxaa ka daran waxa maanta Gaza ka socda ayaa ka daran, ayuu yidhi. Qayladhaan ayuu ninkaanu diraya, wuxuuna leeyahay, magaciisa markale haddaan kugu celiyo, Richard Segal ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa dadkiina halkan isugu yimidow, ciddii doontaaba ha ka carooto, dadka Netanyahu iyo kooxdiisa taageersan ee xagjirka ah siday doonaan baa u caroodaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa Gaza waxa maanta ka socdaa waa xasuuq ba'an oo aan loo aabayeelin," ayuu yiri Richard Segal. 35,000 oo qof ayaa la dilay oo badankooda bulshada rayidka ah, 13,000 oo ka mid ahna waa ubad yar yara oo birmageeda ah. Maxay galabsadeen? Maxaa lagu dilay? Magaceenna in lagu dilo dooni mayna, ayuu yidhi. Communitygeenu aad iyo aad ayuu u caraysan yahay, ayuu yidhi, inteena nagu fikirka ee kasoo horjeeda dadkan xagjirka ah ee dhibaatada iyo tacadiyadii u geysanaya reer Falastiin.
Aniguna si gaara ayaan u caraysanahay, ayuu yidhi. Haddii arrintan real estateku uu suurtogeliyo oo guryahaas in la iibiye ay dhacdo, waxaanu qabanaynaa dabadbax, dabadbax meel walba is haysta, ayuu yidhi. Waxaana idinkugu xaqiijinaya dabadbaxaas inuu dhacayo. Aniga oo ah Richard Segal ayaa qabanqaabinaya iyo kooxda markaas annaga nagu fikirka. Daawadayaal, waxaa soo badanaya dadka Israa'iiliyiinta oo aadka oga dhiidhinaya waxa ka dhacaya gudaha marinka Gaza, tacdiyadda dhiigga daadanaya, caruurta yararka guryaha hoostooda markaas ku jira ilaa iyo 7dii bishii Oktoobar weerarkii Xamaas kadib, cid u maciintayna haba yaraatee aan jirinin oo xataa dadkoodii ay duugan laayihiin. Saacadihii lasoo dhaafay ayay ahayd 36 qof oo isku qoysa markii la burburiyey guryihii ay ku jireen, kuwaas oo kulligood halkaa ku dhintay. 36 qof oo isku qoys ah oo hal mar la dilay. Adigu caqligaaga sawir. Fikirka ninkan uu qabo waxaa kale oo soo bandhigtay Diana Buttu, gabadha la yiraahdo ee markaas iyadoo ah international lawyerka, horeyna u ahayd la taliyaha dhinaca shuruucda ee PLO, ayaa waxa ay soo bandhigtay wejiga ay sheegtay inuu yahay kan dhabta ee Israa'iil ay leedahay. Waxa idinku aad haatan aragtaan annagu mar hore ayay noo muuqdeen, ayay tiri. Waxaana waa wax hore usoo socday. Waxay tiri wixii dhacay 7dii bishii Oktoobar ilaa iyo haatan, weerarada Israa'iil ay ka geysanaysa marinka Gaza, ma ahan, ayay tiri, wax aan hadda bilowday 7dii bishii Oktoobar. Waa wax soo bilowday, ayay tiri, 1948dii markii Israa'iil la yeelay ilaa iyo hadda ayay soo socotay. Laba qorshe ayayna Israa'iiliintu leeyihiin, ayay tiri. Waa say hadalka u dhigtay. Waa mida inay noo dilaan, ayay tiri, si tartiiba in naloo dilo oo naloo baabi'iyo, iyo weliba si xawliya in naloo baabi'iyo. Labadaasba Israa'iil ayay gacanta ugu jirtaa, ayay tiri. Xasuuqa nagu socda, ayay tiri, waa mid haatan la joojin karo oo laga hortegi karo oo beesha caalamku ay joojin karto, laakiin beesha caalamku waxa ay doorbiday in ay Israa'iil garab ku siiso xasuuqa ba'an ay noo geysanaysa, ayay tiri Diana Buttu, gabadha la yiraahdo. Hadalkeeda iyadoo sii wadata ayay intaas waxay ku dartay: Waxa aad arkaysaan toddobadii, waxaad arkaysaan, ayay tiri, bishii Oktoobar ilaa iyo haatan 2023kii waxa ay yihiin, ayay tiri, wejiga dhabta ee Israa'iil ay leedahay. Wejiga dhabta ay Israa'iil leedahay kaas weeye, ayay tiri. Mid kale ma ahan, meel kalena ha u raadinin, wejigeedu kaa weeyaan. Waxa socda waa xasuuq, ayay tiri, markhaati madoonta ah oo caalamka uu live ama si toosoo u daawanayo, maxaa yeelay Falastiiniyiinta ayaa duubaya cajaladaha ay duubeenna, muuqaaladay duubeenna markiiba caalamka la wadaagayo, oo cid dhihi kartaa nalama xasuuqin iyo nalama burburin ma jirto. Caalamku wuu daawanayaa, dan iyo heelana nagama laha, ayay tiri, inay arrintaa dhacdo, arrintaas socoto. Waxayna awoodaan inay joojiyaan, laakiin waxa ay door bideen in ay markaas iyagu ay xasuuqa nagu socda ay garab ku siiyaan, ayay tiri, beesha caalamku. Daawadayaal, waxaan jeclahay muuqaalkan inaan wax yar dul istaago. Muuqaalkan waxaa weeye arrin soo socotay ilaa iyo 1952dii ilaa iyo haatan, waana sida la doonayo ama qorshuhu uu yahay ilaa iyo waagaas sidii Gaza loo kala qaybin lahaa oo waqooyiga Gaza looga goyn lahaa Gaza inteeda kale. Arrin dheer weeye, daraasad ayaan ku wadnaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana waxaanu samayn doonaa si fiican markaan usoo dhuuxno, usoo shiilno oo muuqaalada iyo daraasaadka laga sameeyey iyo fikirka ka dambeeya aynu gacanta ku dhigno, haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan idinla wadaagi doonaa isagoo dhammaystira. Laakiin intaas iga sii haya. Haddii Ilaahay yidhaahdo waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa naga xasuusin ah kiiskii ku saabsanaa Kenya ee gabadha HIV baa la qaadsiiyey lahayd. Waxa aynu soo helnay dhakhtar Soomaaliyeed oo takhasuskiisu uu yahay cudurrada faafa oo keliya, oo markii ugu horreysay isagoo aqoontiisa iyo khibraddiisa kaalmaysanaya markaas noo sheegi doono non detectable goormuu noqdaa, natiijadu ay noqotaa negative iyo positive garanaya non detectable yaa tahay. Waxa uu noo sheegayaa arrimo cajaa'iba iyo xanuunka HIV-ga oo dhalinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad ugu fiday, nasiib daro wadanka meelihii ugu waaweynaana xoog u qabsaday. Xog fara badan ayuu hayaa xasaasi ah. Galabta ayaa daawan doontaan haddii Ilaahay taariikhdu markay saacaddu tahay 2da duhurnimo ee London time ama 5ta galabnimo ee Soomaaliya. Subax wanaagsan, Soomaali Maxamedey.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.